Waydu arkayseenoo mucaaridku siidhi buu sudhay luqunta. Waxa weeyaan Ilaahay unbaa suurta afuufa. Markuu rogayo iyo markuu dadka soo saarayo unbuu Ilaahay suurta afuufa. Dee waa dadkaa maxaa ilahayd suur baanu afuufaynaa. Somalilandna suur dee uma baahna la afuufo. Ee waxay u baahan tahay daway u baahan tahay oo raashin bay u baahan tahay oo inuu sicir bararka ka hadlay ahayd, dhaliilaha kaleenu leenahay inuu noo sheegay ahayd aanu ka faa'iidaysanno. Ee ma ahayn inuu yidhaahdo xabadda isku dhiga. Wacyigelinta aanu ka wacyigelinayno dadka inaanay ku milmin mudaharaadada iyo aafadaa dee ay wadaan mucaaridku. Waydu arkayseenoo muxuu ahaa mucaaridku wuxuu sudhay siidhi buu sudhay luqunta. Waxa weeyaan Ilaahay unbaa suurta afuufa. Markuu rogayo iyo markuu dadka soo saarayo unbuu Ilaahay suurta afuufa. Dee waa dadkaa maxaa ilahayd suur baanu afuufaynaa. Somalilandna suur dee uma baahna la afuufo. Ee waxay u baahan tahay daway u baahan tahay oo raashin bay u baahan tahay oo inuu sicir bararka ka hadlay ahayd oo inuu ka hadlo maxay ahayd dhaliilaha kaleenu leenahay inuu noo sheegay ahayd aanu ka faa'iidaysanno. Ee ma ahayn inuu yidhaahdo xabadda isku dhiga, asagoo oo ku beegaya maalintii iskuullada la xidhayey ee fasaxa la gelinayay dhallinyarada. Dhallinyarada fasaxa marka la geliyo waxay u baahnaayeen inay baag loo sameeyo oo ay u sameeyaan oo yidhahdaan halkaa ku wakhtiga qaataan, inay entertainmentno kale u sameeyaan, inay soo dhoweeyaan. Ee maaha inay yidhaahdaan xabadda isku dhigo aynu layno. Waxa weeyaan annaga carruurta u baahan, ciiddaa u baahan, calankaa u baahan, diintaa u baahan, waalidkood baa u baahan, ayagaa isku baahan. Waxa weeyaan muxuu ahaa weligay iyo allaha intaa aan soo noolaa 69kii baan mikrofoon gacantayda geliyey ee ugu horraysay, ilaa hadda waanigaa sida. Waxa weeyaan muxuu ahaa muddadaa dheer een arkayey ruuxuu wax doonaya oo haddana dagaalamaya maynaan arag. Waxa weeyaan Ilaahay markaad baryayso Ilaahay waa la ammaanaa, weynidiisaa la eegaa, qudraddiisaa la eegaa, asmaadiisa mid waliba ay sifo gooniya leedahay baa lagu baryaa. Ibni aadanka markaad wax weydiinaysana af wanaagsan baa wax lagaga doonaa. Hanjabaad iyo buuq iyo qayle iyo maxay ahayd siidhi iyo buuq deel iyo garri dee waxba lagagama doono. Waxa weeyaan Ilaahay ha ka saamaxo. Inagu dee waa inankeennu kama maaranee, Ilaahay ha ka saamaxo. Ilaahay dee waxa uu ku baaqay Ilaahay yaanu u qaadin. Ilaa nabadgelyada Ilaahay bayna amraye oo yidhi nabadgelyada ilaashada. Iimaankaa la barbar dhigay nabadgelyada. Kolkaa waxaanu leenahay istikfaarta badi, lainoo nebigaa dad u tageenoo mid baa yidhi waan xanuunsanaya, istikfaarta badi buu yidhi. Mid kalea u tago wuxuu yidhi istikfaarta badi. Mid saddexaad baa u tago wuxuu yidhi istikfaarta badi. Dee nebigu kii ku yimaadaba istikfaarta badi baa aad leedahay, waa maxay buu yidhi. Markaasaa Ilaahay qur-aanka kaga soo dejiyaa aayad: istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum midraara. Waxa weeyaan maxay ahayd dee Ilaahay u noqda oo istikfaar sameeya. Dad iyo dunyaba wuu idi siinayaa, biyuu idi siinayaa, beeruu idi siinayaa, wanaag buu idi siinayaa buu Ilaahay yidhi. Bal haddee waxa weeyaan nimanaynu ka maaranno maaha, waa walaaladeen. Ilaahayna muxuu ahaa kursigaa ninkii uu u qoray unbaa fuulaya. Taasina arkaanul iimaankay ku jirtaa, an tu'mina billaahi walyowm alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharrihi min Allaahi tacaala. Kolkaa shar iyo khayrba wuxuu Ilaahay kula dabcay waad helaysaa adigoo bartaada jooga, adigoo qaadanba dee sidhi iyo maxay ahayd iyo mikrofoon ayaa Ilaahay hadduu kula dabcay uu ku siinayaa. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay iimaankiisa dee aynu u soo noqonno, aynu istikfaarta badinno. Waxaan leeyahay Faysal iyo maxay ahayd Cabdiraxmaanba, adduunka waa laga tegayaa. Waad arkayseen Burj Khaliifa iyo xabaashii Khaliifa intay burjku waa burjka ugu dheer caalamka, god yaro buu ka qaatay iyo maxay ahayd kafan yar. Nasiib baabu lahaa intaa hadduu helo ruux. Waxa weeye nin walba camalkiisaa raacaya. Waalmaad reero waxaan waa adduuna waynu ka tegaynaaye. Waxa weeyaan istikfaarta badiyo oo Ilaahay aamino oo arrinkiina talada Ilaahay saarta oo waxa weeyaan muxuu ahaa nabadgelyo wax ku doona. Markaad nabadgelyo wax ku doontaan dalkan iyo diintan iyo calankanba waxbaa tarteen. Bal haddeeg hadda sabirkana ha la ogaado. Halkan muxuu ahaa wasaaradda tacliinta waxaan uga mahadnaqaynaa.
Iskuulkii siday u naashnaashtay ay u kordhisay iyo muxuu ahaa gidhigaadha ka halkaa kaga dartay, maxay ahayd, ee carruurta yaryaree barbaarinta carruurta ah ee halkaa ay ka samaysay ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan annaga kii shilina siiyaa dee waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, dowladdeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Bartaa waxaanu idinku keennay dhakhtar nooc walba leh. Taiwan baanu idiin keennay, waxaanu idiin keennay Masaari, waxaanu idiin keennay kuwii indhaha. Bartaa imika taaganay anaa idinku keenay. Ilaahay baana mahadle, waana amar madaxweyneheenu dee soo bixiyey uu yidhi danyarta ha loo geeyo dhakhaatiirta. Waxa weeyaan idinkoo qurana may hayne, Maxamed Moogaanu geynay, barakacyaashaanu geynay, iminkana diyaar baanoo waanu soo wadnaa. Bal hadeeg saddexdii biloodba amarka iyagu wuxuu ahaa lana siiyey inaannu meel u baxno oo ay wasaaraddu u baxdo. Niman ku filanna way joogaan wasaaradda, niman firfircoon baa jooga, niman dadkooda la damqadaa jooga, ayaga iyo dhakhtaradeenna baraafidkiiba. Ilaahay haynoo daayo dhakhaatiirteenna iyo dowladdeenna iyo nin kastoo waxay noo qabta. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna inuu Ilaahay waxay qabanayaanba uu la qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shicibkeenna iyo xusbiyada mucaaridkaana inay iyaguna aqbalkeen noqdaan, annaguna aanu arrinkeen noqonno, oo Ilaahay iidankii arrin dee anfacaa dalka iyo diinta iyo shicibka aanu keenno, ayaguna ay dee aqbalkeen ay noqdaanoo ay laabta u sii daayaanoo dee ku qancaan.
Haddii Allaha awoodda la ogolaado, nabadgelyada waannu ilaalinaynaa carruurtayada iyo ubadkayaga. Reerka beesha reer Daami haddii aanu nahay, waannu qabsanaynaa nabadgelyadaannu ilaalinaynaa, waannu xoojinaynaa, waannu wacyigelinaynaa.
Cidna laga baryi maayo. Waxaan runtii wax lala qiiroodo amba lala yaaba ah dalkaa Somaliland. Anuu dibaddan ka imid, waxaan ku boorinayaa xaafadda Dandaami inay iska ilaaliyaan wixii nabadgelyadooda khalkhalgelinaya.
Anugu gaas qorba joogaan ahay, inaan soo guuraan rabay. Marka had iyo jeer nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Haddii dad la bannaan baxo, dhibaatooyin baa dhaca, dhagax tuur baa dhaca, waxbaa dhaca, waxaydaan filayn baa dhici kara. Marka walaalayaalow, nimco lama xajiyee, iyo inaan iska daadin maanta nimcadaa lagu jiro.
Nabadgelyaduna cid walba dambe u tahy. Innakana waxaan ku boorinaynaa inaan nabaddaa ku dadaallo oo ku wacyigelinno cid walba iyo ciyaalkeenna.
Waxaynu adkaynaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, waayo amnigu waa kaa aynu ku cibaadaysanayno, waa kaa aynu ku kala dambaynayno, waa kaa aynu waxa weeyaan noloshu inoo sikhiraysa in nolosheennu wanaagsanaato. Waa taa waxa weeyaan markaa ay ummaddu ku kala dambayso.
De horta waxaynu dadka ka iibin jireen, ku yar faani jiray nabadgelyada. Markaa waxaad moodaa inay naga soo yar yaraanayso nabadgelyada, haday naga yar khaahaayirayso. Ilaaha 99-ka magacle inuu noo adkeeyo nabadgelyada, inay xaafaddu qof walba qofkiisa mas-uul ka noqdo, inuu qof waliba qofkiisa ogaado.
Nabadgelyada xaafaddu waxaynu ku fadhinaaba waa nabadgelyo. Nabadgelyaduna waxa weye waa lafdhabarta bulshada ay qayb ka tahay. Runtii mar walba innagu waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weye horumarka xaafadda iyo nabadgelyadeeda sidii looga wada shaqayn lahaa. Way iska jirtaa buuq siyaasadeedoo maalmahanba jiray, laakiin xaafaddeedu marnaba saamayn ku keeni mayso, oo cid walba oo ku foogan ama nabadgelyada darrada xaafadda ka shaqaynaysana in gacan qura layskaga qabto oo dhinaca looga soo wada jeesto ayaan soo jeedin lahaa.